Alxamdulilah, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan rabay uu ku saabsanaa saxaafadeedka anuu ku hadlayo magaca isbahaysiga xisbiyada, dhacdooyinka waddanka maalmihii lasoo dhaafay. Horta marka hore waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu hambaliyeeyo maadaama aan ku jirno maalmihii xorriyadda. Intaa kadib waxaan u hambaleynayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si aqlabiyad leh ku oggolaaday qoondadii xaq ahaan uu lahaa gobolka Banaadir dadka degan ay ulahaayeen. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa dowladda xilligan jirta siday uga go'need in ay helaan matalaad shacabka ku nool gobolka Banaadir ee Soomaaliyeed oon qabiil gaara ahayn. Intaas kadib waxaa soo baxayay warar haba u badnaadaan maamulka Puntland ay ku diidayeen amba ku dhaleecaynayeen amba si xaasidnimo ku jirto ay u muujinayaan dadka gobolka Banaadir. Waxaan aaminsanahay dadka gobolka Banaadir qabiil gaara maaha, waa lagu kala badnaa karaa, laakiin magaaladan waa magaalo la wada degan yahay. Haddii 13 xubnood la siiyana macnaheedu maaha 13-ka xubnood oo la siiyey oo loo ansixiyey in reer gaara loo ansixiyey. Waxaan u arkaa marka maamulka Puntland dagaal uu kula jiro gobolka Banaadir dadka degan. Waa ka xunnahay runtii reer Puntland dadka ka yimaada halkan madaxay ka noqon jireen ama madaxweyne ka noqon jireen ama ra-iisul wasaare ka noqon jireen ama madaxweyneyaalba aan dhaho, dadka gobolka Banaadirna waa kula shaqeyn jireen sharuud la-aan. Waxaan ka xumaa marka fariinta khaldan ee madaxdooda u soo dirayso dadka gobolka Banaadir ku nool. Ma aaminsana inay shacabka Puntland ku matalaan. Shacabka Puntland degan iyo kan Baydhabo degan iyo kan Banaadir degan waa ummad Soomaaliyeed. Ayagoo hadda coday doorteen oy codka hore ku doorteen oo loo ogolaadana weli may dhicin. Marka waxaan leeyahay reer Puntland, madaxda Puntland waxaan leeyahay, haddii aada Farmaajo kula dagaashan tihiin, maxaa Garowe loo imaan waayey marka doorasho dhici tagto? Garowe 1 iyo Garowe 2 aa la imaan jiray. Hadda Garowe maaha xaramka, laguma qasbano in la tago marka doorasho laada tago. Garowe waxay kamid tahay, waxaan maqlayaa nin odayoo dhahaya haddaan reer Garowe nahay waa inaan Soomaaliya ka go'no, oo weliba mas-uul ah. Hadday good sheeganayaan, hadday iska daayayaan, waa hawl ayaga u taalla, iyagaa iskale qayaarkood. Laakiin haddii madaxdii hore ay ku qasbi jireen in marka doorasho la aada tago waxa dalka lagu dhaqayo iyo dastuurka dalku yeelanayo in Garowe lagu soo ansaxo, waxaan uga mahad celinayaa xukuumadda hadda jirta inay xor ka tahay inay qolo la haysta u noqoto, in ay ku dhaqanto dastuurku siduu qabo, inay shacabka cadaalad sameyso oo kii hore wax u lahayna wixiisa u difaacdo, kaan wax lahayna ay u doodo oo madaxweynaha ugu horeeya oo uu yiraahdo hala siiyo xaqooda. Saa darteed waa inaad kala saartaan mucaaradnimada ama diidmada ama yacni colaadda u qabtaan madaxweyne Farmaajo iyo gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo dabcan waa madaxweynihii waddanka, waa qofka ugu dambeeya control sharci ilaaliyaha ah. Dadka gobolka Banaadir waxaan la qaybsanaya mahadcelinta ay u jeediyeen inuu dadka xaqoodii uu baarlamaanka horgeeyey uu ka codsaday. Kuwii aqbalay oo baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka ugu horreeyana waa mahadsan yihiin. Waxaan ka xumahay odaygii Soomaaliyeed ee Cabdi Xaashi ahaa ee aqalka sare joogay inuu arrintii gobolka Banaadir oo aan aaminsanayn inuu isagu ahaa odagii ay ahayd inuu hormaro oo ku tilmaamo sharci darro qoondada la siiyey gobolka Banaadir. Waa ka xunahay iyadana. Aqalka sarena waxaan uga fadhinaa dee dad Soomaaliyeed oo la isu keenay yihiin dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan Inaanay ka hor imaanshumaba dhacayso, waaba la ansixiyey oo waxay noqotay arrin dastuuriya, laakiin inay noo muujin ama u muujin ummadda gobolka Banaadir degan fikrado ka dhan ah oysan kala mid noqon gobollada kale ee colaaddu ka soo baxayso. Sidoo kale waxaan u hambaleynayaa guddiga doorashooyinka oo la yimid qorshe dhab ah oo doorasho lagu galayo 2021-da. Waxaan leeyahay ha laga dhabeeyo, ha lagu shaqeeyo, ha la dhammaystiro waxyaabaha ka dhiman ama baarlamaan ku dhiman ama xukuumadda dhinaceeda ku dhiman. Xisbiyada annagu aan ka mid nahana laftirkeena waa inaan baaqaan u jeedinaya inay ugu diyaar garoobaan doorashada waddanka si ay uga qayb qaadan lahayn, maadaama fursad loo siiyey 50 sano kadib in nidaamka axsaabta badan doorasho lagu galo. Waxaan arkaya madax badan oo madaxdii hore ka mid ah oo dhahaysa doorashadii dib loo dhigay, sidaa darteed dastuuraa la jebiyey. Dadku may dhalan 2016-kii kadib. Yaa wax dib u dhigay? Madaxdii hore qaar sanaday ku darsadeen, dowladda ugu dambeysa waxay ku darsatay oo mandatekeedu September uu ku ekaa, February doorasho qabatay madaxweyne. Dowladda hadda jirta oon go'aanka iyadu lahayn dabcan oo guddiga u egma doorashooyinka sida loo qabanayo technically, guddigana waxay soo sheegeen in 2021 dhexdeeda lagu qabanayo. Marka waxay la tahay adeer wadee haddii aad doorasho ka hadlaysaan dib u dhac, dib u dhacu kama bilaaban in bilayaal wax dib u dhacaan xilligaad xukunka joogteen ay dhacday, sanado iyo bilooyin badan ku darsoomi jireen, waana laydinkula shaqay jiray. Anugu marka waxaan u arkaa ama xisbi ahaan waxaan u aragnaa technical time wax ku yimid inay tahay, uma aragno wax ku talagal extension ah. Extensionna hadee maba lagamaba hadlinba. Yaa dib wax u dhigay? Waxa dib wax u dhigay qoladii shaqada laga sugayay dowladdaba maaha. Waxaa sheegay shaqada inaanay xilligaa ku qaban karin waa guddigii farsamada loo xil saaray arrimahaas. Waxay sheegeen jadwalkooda iyagoo weliba alternative u sameeyey oo kana waa sidaan, kana waa sidaan, kii Soomaalidu qaadato ama baarlamaanku ansixiyo ay arrintu tahay. Marka ma mudna in lagu aadayo guddigu. Cidii shaqa loo diraahay waa in laga sugaa shaqadeeda siday ku hagaaji karto, siday ku qaban karto. Cidda shaqada kulehna waa inay ku controlshaa. Marka inaan marmarsiyo laga dhigan oo laga dhigin in balaayo dhacday oo 6 bilooda maaragta dib loo dhacay, in xisbiyada qaarkood aanay ka dhigin wax issue ah oo la sameeyey oo xukuumaddaani sameysay. Dib waa u dhaci jirta doorashadu. Waxaa muhiim ahayd in waqti la sheego lagu shaqeynayo, waana la sheegay. Cidda wax isku haysa, sumcada ay ku tartanta haysata, waxay la tahay inaan hadda Agosto 2021 halkii ay ka ahaan lahayd February Agost, bilaha u dhexeeya waa bilo la wada garanayo oo dib lama dhigi karo extension kama imaan xukuumadda. Ayadana xukuumadda waxaa looga fadhiyaa ayadana oo dabcan aan laga aqbali doonin inay Agostadii la sheegay dib uga sii dhacdo. Proceska sida guddigu soo dhawe soo u sheegay inay ku shaqeynayaan waa inuu u qabsoomo, waa inaan Agost dib looga dhicin, waa in laga jaahil bixiyaa dadka ama marmarsiyada kale dad sheegayaana ah yacni Agosta xataa wax ma qabsoomayaan. Anigu de meeshay ka ogaadeen ma ogin. Waa in laga taxadiraa marka inayna dhicin waqti kale oo xilligii guddigu sheegay doorashada lagu qabto. Waxaan soo jeedinayaa in midnimo lagu wada shaqeeyo oo axsaabta waddanka iyo dowladda iyo dowlad goboleedyadu proceska laysla wado, layskalana shaqeeyo. Waa ciddii hadda u dan leh in ay doorashada waddanka qayb ka noqoto. Ciddida wax kale ujeedaa lama qanci karo, ma qancayso qofka wax kale aaminsan, ama shisheeye inuu adeegto ha ahaato, ama ha ahaato in haddiisan iyadu wax helaynin ay ogaatay inay iyaduna ka shaqeyso sidii wax u fashilmi lahaayeen. Waddanku midnimo u baahan yahay aan doorashada ku aadno. Waddanku wuxuu u baahan yahay in loo tartamo awooddiisa oo aan qolana gaar aanay u yeelan sida dastuurka noogu qoran. Waxaa noo qoran 4 sano kasta inay doorasho dhacdo.
Waxaa hadda la sheegay inay ku darsoomaanna waa bilo kooban. Dowladdana ayadana waxaan uga digaynaa annagu haddaan nahay isbahaysiga axsaabta, xilliga hadda la sheegay inaan xilli ku darsoomin. Sidoo kale xubnaha la sheegay in loo ansaxshay gobolka Banaadir, ayadana dowladda waxaan ka sugaynaa dadka xaqa u leh in la siiyo, oo ayada laftirkeeda aanay noqonin in baarlamaanka un laga soo ansaxshay, laakiin haddana hadhowti meelo aanay mudnayn ama cadaalad darre kale lasii suubiyo dadka xaqa u leh oo deegaan ay wax ku fadhiyaan. Puntlandna waxaan leeyahay dastuurka haddii Puntland 11 senatar haysato sax ah, haddii Banaadir 13 la siiyana jabay. Dee dastuur aan isla leenaha maaha, waa mid idin gaara. Dastuurku wuxuu sheegayaa si siman in wax loo yeesho. Weli gobolka Banaadir waa ku dulmaya si siman haddii la yidhaahdo, maamul goboleeda qaarkood ka tiro badan. Waxaase rajaynayaa dee wax kasta hal mar ma dhammaadaane in wixii dhiman ay Soomaalidu dib ka saxa doonto haddii ilaa yidhaahdo. Waxaana u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay ku jiraan 60 guuradoodii xorriyadda, horumar iyo barwaaqo, iyo inay ka gudubto waxyaabaha aan waxba soo kordhinayn 30 sano aanu ku jirnay. Hebel baasaan yiri, ree hebel baa wax waan islahaa, reer Garowe waa ka garaad weyn yihiin inay ku doodaan. Haddaynaan anagu talinaynin, Soomaali u talinayn, Soomaali ma jiri karto ama ma shaqayn karto ama dowladda ma shaqayn karto. Soomaali u taliyo, tartamo, imaada, waa noo tali jirteen Soomaalida, madaxdu ahaan jirteen dad ka yimid Garowe iyo gobolada kaleba. Welina waa dadka Soomaalidu haddaad tartamaysaan oo xaq wax ku raadsanaysaan diyaar u yihiin inay doortaan. Laakiin waa goosanaynaa haddii gobolka Banaadir la siiyo, weli waxa aanu u qalmin marka loo fiirsho ummadda halkaa degan. Waxay la tahay fariintaas hadda inay Farmaajo u diraan u maleeyaan, umay dirin Farmaajo ee waxay u direen gobollo gaara iyo dad gaara. Waxaana is leeyahay Soomaalidu waxay ku wanaagsan tahay in la isku wadee odayaal waaweyn oo caraa oo mas-uuliyiin oo inay hadda yidhaahdaan haddaynaan haddiiba gobol hebel xaq u lahaa la siiyey, annaga waa goosanayna. Goosashadu haddii xataa laga aali waayo, waa goosanaynaa la yidhahdo, mushkila maaha. Somaliland waa goosatay, baarlamaankana waxay ku leedahay xubnihii iyo wasiiradii ay ku lahaa lahaayeen hadday joogaan. Haddii waxay la tahay Puntland haddii hadda madaxda joogta ay yidhahdaan waa goosanana, wax hadda intaa ka duwan ma laha. Dadka Soomaalida ee Puntland jooga dowladda waa kamid ahaan doonaan, waana kamid yihiin sida kuwa kaleba uga mid yihiin. Marka shacabka Puntlandna waxaan ugu baaqayaa inaysan madaxdooda ee ku daba kacin khalad iyo in Soomaali laga gooyo iyo in Soomaali la yiraahdo loo tuso in Soomaalida cadow ku tahay. Soomaaliya waa mid, waxayna leedahay hal dal, waxay leedahay hal dastuur. Dastuurkaas waxaa noogu qoranaana qolo walba xaqeedii sheegaya. Soomaali Soomaali ka sarreysa ama gobol gobol ka sarreeya ama gobol gobol ka mudan ama gobol ay tahay marka doorashadu dhici tagto in la tago ee wuxuu isagu rabo dastuurka lagu soo qoro ama sida wax ma jirto. Dowladda waxaan isleeyahay waxa u yaalla waxay tahay broseskaas sida dastuurka qoran inuu fuliso, waana uga fadhi.